Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shaashada Kalsan. Waxaana inta badan barnaamijka aan diiradda ku saarnaa xaaladda guud ee waxbarashada dalka, iyadoona mararka qaarkood aan ku booqano goobaha waxbarashada. Sidoo kalena waxaan barnaamijkeena aan wareysiyo kala duwan kula yeelanaa macalimiinta iyo sidoo kale bahda waxbarashada si guud. Toddobaadkan barnaamijkeena mawduuciisa waxa uu noqon doonaa muhiimadda barashada waxbarashada markaasi online-ka ah iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan casriga ah ay uga faa'iideysan karaan dijitaalka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah Ustaad Cabdiraxmaan Shaafici oo ah markaasi maamulaha goobta waxbarashada ee lagu magacaabo Horn Afric Skill Hub, oo markaasi ah goob markaasi lagu barto xirfadaha kala duwan oo markaasi dijitaalka ah. Waxaana markaasi jeclahay inaan marka hore barnaamijka kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdiraxmaan. Soo dhow horeen.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow walaalkay, aad waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo maaragtay TV-ga qiimaha leh Kalsan TV. Aad ugu faraxsanahay aniga iyo tiimkeena macadka Horn Africa Skills Hub soo dhaweynta qiimaha badan oo noo sameysan.
Waayahay, ugu horeyn maxaad ardayda bartaan? Bal marka hore sharaxaad kooban ka bixi.
Dabcan annaga waxaan barnaa, horta waan ka duwannahay iskuulaadka caadiga ama privateska jira. Waxaan barnaa dadka xirfado, waliba xirfadaha shaqadaan barnaa oo horey qofka shaqa kaga heli karo. Macadka ardayda hadda dhigata inta badan waxaan u ballan qaadnaa qofka kaalin gala ama kaalimaha ama fahamkiisa fiicnaado inaan shaqo hore ka siino, annaga ama geyna ama asigaaba hore ka helaaba, asaaba noqda waxa la yirahda freelancer uu ku shaqeeya qaarkood, qaarkoodna wuxuu noqdaa qof independent ah oo asiga wixiisa xirfadiisa ku shaqaysto noqda. Marka waxyaabaha hadda aan dadka aan barno waxaa ka mid ah xirfadaha digitalka oo hadda ay ka mid tahay e-commerciga, ganacsiga online-ka, qofka asoo gurigiisa joogo ama goobihiisa kala maqan inuu xirfadda e-commerciga uu galo, online-ka uu ku shaqaysto. Taa waan bixinaa. Waxaan kaloo bixinaa sidoo kale xirfadda labaad oo ah graphic design, qofka computerka wax ka yaqaano in graphic design aan barno oo noqdo qof ku shaqeeyo multimedia si guud oo laisku dhahaa, laakiin ku shaqeeyo graphic designka iyo designada iyo habeenta marka nashqadaha, xirfadda nashqadeynta. Dadka inta badan waxay noqdaan independent u shaqaystaan. Hadda anaga dad badan oo hadda aan soo saarno waxaa jiro maaragtay si independent ah u shaqaysto, kambaniyo u sameeyo business logo iyo si madax bannaan u samaysto.
Si madax bannaan.
Marka inta badan shaqooyin u baahan waa freelancing oo qofkaasoo gurigiisa joogo ama ka maqan meel kale oo shaqadiisa ka maqan, waddan ka maqan ayuu bixin karaa dabcan. Marka taas waa taas. Qodob midda saddexaad waxa weeye computerka. Xirfadda saddexaad aan aad ku bixin waxa weeyaan oo aan ugu talagalnay ardayda dugsiga sare dhamaynayso, computer skills oo basic computer skills oo ah softwarekii qofkii inuu barto. Maanta waa kabliyar haddaad noqonaysa, waxaa loo baahan yahay inaad computerka taqaan. Marka waa in qofkii uu maarata xirfadda computerka, Soomaalidana meelaha ay ku liidato waay. Xirfadda u dambeyso anaga hadda laba xirfad waaye. Mid waa mobile repairing oo dayactirka mobilada sameyntooda. Taas partnership ahaan macadkan kala shaqeyna, dad expert aan ku xirnaa. Waxaa kaloo oo anaga hadda bixinaa English, professional English oo ayadana ah short, ayadana short course ah oo qofka hadduu beginner laga bilaabayo 1 year ah, haddii kalena 3 bilood, 6 bilood loogu dhamaystira oo rush ah.
Waayahay, baahida weyn oo keentay maxay tahay idinku dhalisay inaad ardayda bartaan xirfad halkii wax kale aad bari lahaydeen?
Horta Soomaalida inta badan wax xirfadaha barta aad u yaryihiin. Anaga cunuga iskuula la geenaya 12 sano waxbarasho galaya, jaamacada la geenaya 4 sano, 5 sano hadda laga dhigay manhajka jaamacadaha oo soo dhiganaya. Haddana arday competency ma laha, meeluu ku xoogan yahay oo ku fiican yahay male. Laakiin xirfadda marka 3 bilood aad xirfad baranaysaa, waana ku shaqaysanaysaa. Dadaa waxba 2 bilood, 5 bilood, 6 bilood, meesha ugu badan 6 bilood xirfadooyinka qaar lagu bartaa, weligiis waan ku shaqaystaa. Marka impactiga ee leedahay ayaa maaragtay sababtay inaan xooga saarno iyo baahida loo qabo maanta.
Wadankeena xirfada looga baahan yahay, xirfadaha qaar hadda awoodeeda male inaan bixino, laakiin waa gaari doonaa. Waa aragteen xirfadaha qaar wadanka looga shaqeysto, ajaanibaa looga shaqeeya. Hadda tusaale oo kale elevatorska, dad inta badan wax Soomaalida dayactirta male. Wiishashka aan raacno waxaa dayactira ama hagaajiya ama rakiba Kenyaan iyo maaragta Syrian iyo niman kaloo ajaaniba. Marka waa u baahan nahay xirfad in la barto. Marka baahi weyn oo aad iyo aad wadankan weliba gaab weyn ka jiro, anaga keliya kuma filnay. Waxaa xataa gaarsiin lahaa bahda waxbarashada, halkaad iskuulla caadi ah ka furi lahadeen, xirfadaha nooca xoogga la saaro. Xirfadaha nolosha wax ka bedelaan, adduunkan waa lagu shaqaystaa. Qofka maanta xirfadda uu maanta halkan ka yaqaano adduunka ugu shaqaysanaya.
Ka waran, sidee u caawineysaa dhalinyarada inta badan hadda waxbarta? Waxay ka cabtaan in ay shaqo la-aan noqdaan, wixii ay barteenna aysan ku shaqeynin. Sidee arrintan muhiimad intee la ay leedahay oo ay wax uga bedeli kartaa?
Wallaahi dhalinyarada waxaan aaminsanahay iskuma jirto inta oo tahriibka aada ama noloshooda aanan dhahayn fursad ma taalo. Waa dad waxa weeyaan Soomaalida waxay dhahaan reer Xamarka wax maahan nima rooti nima cunowgiisa aqoonaysa gaara. Waxaa laga yaabaa dhinaciisa kale inay ama agaarkiisa fursado dahabi inay yaalaan, laakiin qofka hadduusan fahamsanayn male. Waxaa waaye dhibkan haysta waxaa ka mid ah qofaa dhagax diamond inuu ku istaaga laga yaabaa, laakiin diamond inuu yahay maba yaqaanaba, dhagax caadi u arkaya. Micnaheedu waxa weeyaan qofka aqoontia nagu yar. By the way, xirfadda dadka waxay ka fahamsan yihiin waa xamaali ka fahamsan yihiin. Qof kasta wuxuu rabaa jaakad inuu xirto, xafiis qabow mukeyfa u fadhiisto. Xafiiska maxaa ku qabanay? Waa inaa xafiiska laftigeeda xirfad la tagtaa, ma fahamte? Haddaad xirfad lahayn, adduunka hadda wuxuu noqday digital. Waxa weeyaan waa aragtay AI hadda adduunka soo galay. Xirfadaha qaar, shaqooyinka qaar looma baahno in hadda qabato, AI qabanayo. So marka waa inaa AI-ga la jaan qaadaa nolosha socoto. Haddaad hirkan aad ka harto, wuu ku jiraya. Marka waxa weeyaan dad badan hadda shaqa laan ku noqon doono. Hadda waxaa la dhahayaaba qarnigan hadda la joogo, ugu yaraan hadda statisticska saxda maaha, laakiin intaasoo kun oo bilyan oo shaqa ah ayaa suuqa ka bixisa. Waxaa loo guuraya marka xirfad iyo digital. Marka adduunka digitalka haddaad wax ka baranin, xirfadaha haddaad wax ka baranin, waa lagaa tegaya.
Waayahay, marka la fiiriyo digitalka isaga, ma wax online-ka lagu baran karaa mise waa in goob aa xaadirto?
Niyo horta waa su-aal muhiima, qofkay ku xiran tahay. Dadka annaga Soomaaliya nahnay waxna ma aqrino. Self learningka ama qofka inuu wax isbaro, self study uu sameeyo, way nagu adagta. Goobaha haddaa arki karto goob waxbarasho oo maaragtay ka caawin karto xirfadaha, waxaa fiican inta badan inaa halkaa aado. Laakiin haddaadan awoodin oo goobahii aadan helaynin, waxaa fiican oo aadan adana adiga naftaada adaa isi og mogta, qofka asaa is og. Qofka inuu dhakhtar isku noqdaa la rabaa. Aniga ma ku habboona inaa YouTube wax ka barto? Ma ku habboonaha inaan platform online saa jiro aada free ah? Hadda maanta ana waxaan aaminsanahay xitaa qofka raba inuu xirfad barto, cost kaagama xirno. Mobile haddaa haysato, internet aa haysato, you can learn skills.
Dhaqaalo.
Dhaqaalo cost kuma baahno. Adiga bis smart inaad noqotay u baahanta. Meelaha raqiisa ka jirto oo adaa isbari kara. Marka self learningka Soomaalida aad ay u adagtahay runta markii laga hadlo. Waxay rabaan in la hago, daraasada loo yaryareeyo, la baro, loo jilciyo. Luuqadii anaa dhibayso. Waxyaabaha aadka noo saaciideyn waxaa ka mid ah luuqadda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi ku hakinaynaa qeybta koowaad ee barnaamijkeena waxbarashada, gaar ahaana mawduuca aan uga hadlaynay muhiimadda ay leedahay barashada dijitaalka iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha markaasi xirfadaha online-ka ah markaa lagu barto. Qeybta koowaad ayaa intaa noogu dhan. Qeybta labaad intaa dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuba nabadgelyo.